Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaas, soo dhawaada meel kastoo aada joogtaan. Waan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Soonkan soonkiisa Ilaahay fadli iyo barako iyo caafimaad haynagu gaarsiiyo, kana Ilaahay dembi dhaaf iyo caafimaad iyo cimri dheer haynagu siiyo. Isagaa weyne waaxidee, wixii dunuub aan gallay kuwa lagu mayro Allah inaga dhigo. Idinkana Ilaahay maaragtay inta laysan hanoogu hagaajiyo, dalka Allah hanoogu hagaajiyo, dembi dhaaf Allah ina siiyo. Bil barakaysan waaye, inaynu isu ducayno, inaynu maaragtay waxa wanaagsan isfaro waa muhiim. Marka soo dhawaada walaalayga qaaligaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa oo aadna uga codsanayaa asxaabta igu xiran. Sanadkii labaad baa socda. Qofkana waxaa fiican maaragtay inuu maaragtay waxa uu yahay uu sheego. Marka waxaan ka codsanayaa YouTube-ka inaad maaragtay kusoo biirtaan. Dadka Facebooka igu xiran ama pageka igu xiran ama meelaha igala socda ee Messengerka buuxiyey ee aan xataa Messengerkooda aqrin waayey ee aan u jawaabi waayey ee inta ay eedeynaya, waxaan ka codsanayaa inaad xagga imaataan. Hadday dhabkaa tahay oo aad rabto waxa aan wado ama aan ku hadlo ay ku qanciyeen ama aad ila fikrad tahay, ilaa intii isku fikrada israacda, intii aan isku fikradahayni isma raacdo. Intii isku fikrada baa israacda, intii isku damiira baa israacda. Shimbirna shimbirkiisuu la duulaa baa hore loo yiri. Qof walba qofka uu la dabeecad yahay ama la dhaqan yahay buu raadsadaa. Hadday marka dhabkaa tahay oo sida aad sheegayso aad jeceshahay waxa aan wado ama aad taageersan tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirto si walaalnimo iyo walaaltinimo. Anigu abaal baan kaaga haya, adigana wax weyn kuguma aha, because like-tii, share-kii, subscribe-ku lacag kuguma fadhiyaan, daawashadu lacag kuguma fadhido. Fikradaadu ila wadaagto waa ii muhiim, taydan kula wadaaga waa kuu muhiim. Weligeedna waxaa la yidhi gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Walaalnimo wax lagu waayana colaad iyo cay iyo xumaan laguma helo, laakiin waxaa laga dhaxlaa cadaab, fidno iyo kala tag iyo isnacayb iyo ummad aan isjeclayn baa laga dhaxlaa xumaanta, laakiin wanaagga waxaa laga dhaxlaa wax wanaagsan. Marka anigu mar kasta waa ini jeclahay, aadna waa idinku mahadcelinayaa inta isoo raacday iyo inta maaragtay igu xiran iyo inta barnaamijkayga aad iyo aad u taageersan. Laakiin waxaan codsanaya waxay tahay, anigu qofna dadkan caanka ah kama codsado inuu maaragtay barnaamijkayga uu share out u sameeyo. Anaa share out isu sameynayo because anaa ku jira media. Idinkaana share outka hadda la ii sameeya xataa idinkaa laynii sheegi lahaa, anaana inii sheeganayo. Waxaan codsanayaa inaad page Facebooka like iyo share iyo commentiba tiraahdaan, weliba subscribe-ka iyo share-ka iyo like-ta inaad igu caawisaan. Waa codsi, waa ninkii awooda. Haddaadan awoodina dee dhib ma laha, maalin buu iska gaaraya. Intaas waa meeshayda xayeysiinteedii, waana waxa aan filayo inta wanaagsan aan ka filayo. Dad badan baa markaan hadlo igu soo biira, laakiin horaaba loo yiri nimaan hadlin hooyadii qadisay. Inaan anigoo midiyaha ku jira anigu waxayga xayeysiisan waayo, anigu sheegi waayo, dadka isu sheegi waayo, inaan ka codsan waayo, waa doqonnimo. Dee haddaan hadlo kolley mid baa isku xishoonayo. Maalintaan hadlaba mid baa subscribe ii saara, maalintaan hadlaba mid baa like ii saara, maalintaan hadlaba mid baa igu soo biira. Aadna waan uga mahadcelinaya, waana waxa aan ku aqaano Soomaalida, waana waxa keentay inaan Soomaali u taagnaado, anoo gabara, anoo hooyaa, anoo maaragtay hawshayda iyo howlahayga iga badan yihiin, anoo qurbe joogo oo la ogyahay qof keligiisa oo ciyaal ku haysta qurbe dhibka uu leeyahay inaan u istaago. Laakiin waxaan u istaaga waxay tahay, ma aha inaan ummadayda isku diro, ma aha inaan fidno ka shaqeeyo, ma aha inaan ummadayda kala geeyo, ma aha inaan cay iyo xumaan lasoo fadhiisto, laakiin waa inaan wax kastoo aan u arko inay isu dhaweyn karaan ama wax kastoon u arko inay maskaxdooda kor u qaadi karaan oo ay ka fekersiin karaanba aan la imaado baan u istaagnahay. Waana wadayaa intay nafta igu jirto, waana mid aan naftayda ballan kula soo galay, waana mid aan qofna lacag igu siinin, qofna idhihin soo gal, qofna idhihin waa kugu support garaynaya. Aniga iyo inta i raacsan baana support ka sugaya iyo Ilaahay weynaha. Taasaana kaliftay inaan anigu aan u istaago. Weligayna waa wadaya, mana ka leexanayo. Maalinta aan god galo dee taydu timaado, ilaa saacad baan leeyahay, saacadday imaato unbaad waayeyseen, inta kale waa in hortaagnaanaya insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryayaa cimri dheer iyo caafimaadsan iyo cibaado suuban iyo maskax joogta ah. Ilaa haddaa caafimaad qabto, maskax qabto baa wax la helaa.
Inta jecel waxaan leeyahay Allah ina barakeeyo aakhiro iyo adduunba. Kuwii isku jecel iskuna arka Allah inaga dhigo. Kuwii aan xumaan ku walaaloobin, bil Rabadaan waaye, aan xumaan ku walaaloobin, xumaan isku raacin, xumaan ku saaxiibin, ee wanaagga Ilaahay dartiis ku saaxiibay iyo wanaagga Allah inaga dhigo. Ilaahayna haynaga ilaaliyo carabkaa fidmo keenay, carabkeena Allah ka ilaaliyo wax kastoo ina kala geynaya oo naaqusinaya walaalnimadeena. Intay necebna waxaan leeyahay, anigu walaalkay baa tahay, walaashay baa tahay, waa ku jeclahay, wax xumaan ku ahna kuma wado, laakiin waxaan kaa celinayaa waa inaad lunto. Waxa aan kaa celinayaa waa inaad iscaydo. Waxa aan kaa celinayaa waa inaad dalkaaga iyo dadkaaga gadato. Waxa aan kaa celinaya waa inaad wiil adigu aad dhashay aad disho. Waxa aan kaa celinaya waa burbur iyo silic iyo saxariir baan kaa celinaya. Haddaad isoo raacdana khayr, haddaadan isoo raacinna waad ii shaqaynaysaaye, go ahead baan ku leeyahay. Intaas markaan kaga baxo, maxaan inii wadaa? Waxaan rabaa inaan inila wadaago magaalada aan joogo ee hadda aan deganahay muddo 5 sana aan deganaa, waa Minneapolis. Awal ma deganayn. Sida sheekadaydii iyo qisadii xanuunkii odagayga oo aan dhexda ku joojiyey, qiso dheer ba ahayd, waa wadi kari waayey, damiirka ii saamixi waayey. Dad badan baa iga soo codsaday inaan dhammaystiro qisadaas, laakiin intii dambe markaan fideoyadii iyo arkay waa qalbiga isiin waayey, way xanuun badan tahay, marka sidaasaan u joojiyey. Laakiin meeshii aan ka sameynayay qisadii xanuunkii odagaygu sababsaday ahaa aan kasoo guuray markii hore ee aan muddada dheerna deganaa, waxa weeye ka dambe waxay ii xigtay intaan Maraykan joogay. Muddo dheer baan Maraykan joogaa. Meeshaas odagaygu ku dhintay, ku xanuunsaday, qisadii aan ka sameeyey ama aan barnaamijkii wixii ugu dhacay annaga iyo reerkeennana soo qabsaday aan kaga hadlay, meeshii aan ka hadlayay ma aha meeshaan hadda deganahay. Waa meeshii ii xigtay oo aan soo dego intaan deganaa Maraykan, waa Minneapolis. Meesha markaan kasoo guuray magaaladaas waxaa la dhahaa Colorado, Denver. Magaalo aad aan u jeclahay waaye, iyada iyo dadkeedaba aad baan u jeclahay, because waa magaalo wax badan oo faa'iida ah aan ka helay, waa magaalo aan wax ku bartay, waa magaalo aan ka shaqeeyey, waa magaalo maaragtay odayga ku xanuunsaday. Marka waxaasoo hawla magaalo dadkeedu igu aan aada iigu dheeryahay waaye. Ilaa haddana waan jeclahay, insha Allah waana laga yaabaa inaan ku noqdoba oon u guuro magaaladayda. Aad baan u jeclahay, waa magaaladan jeclahay waaye. Laakiin markaan kasoo guuray waxaan soo degay magaalada Minneapolis. Hadda waxaan ku suganahay magaalada Minneapolis, sidaa ogtihiin intiina badanba. Inta kaleo isoo weydiisa ee mar walba su-aasha ah, "Nadiifa, intee degan tahay? Xageed joogtaa?" Aad baa raggu iisoo weydiiyaan, "Xageed joogtaa? Xageed degan tahay?" Anigu 4 sanaan media ku jiraa, ma garanayo 4 sano qofka igu xiran ama barnaamijyadeeda la socda ee weli garan la meeshaan joogo. Ma aqaan wax ay ka wadaan raggu, laakiin raggaa u badan su-aasha waxa isoo weydiiya. Su-aalo badan baa laysoo weydiiya oo luuqa layga soo weydiiya oo maaragtay private issue ah, oo qofka privatekiisa ku saabsan, sida ciyaal male qaad haysataa, qabiilkaagu yaa waaye, gobolkeed kasoo jeedaa, magaala xaggee degan tahay, ma lagu qabaa. Waxyaabahaasoo dhan qofka waxaa ku qasbi kara oo qof aad saaxiib la tahay ama aad maaragtay isbarateen aad u weydiin karto. Anigu ma garanin, because anigu waxaan aqaanaa qofka markaad aad rabto aad barato, aad macaariif tihiin, dee waxyaabo aadan gudbi karin baa jira. Qof aan ku aqoonin oo aad markiiba takis kuu soo qoraya oo su-aasha u horreysuu ku weydiinaya ay tahay qabiilkaa, xagee joogtaa, ciyaal meeqaa haysataa, meeqa nin baa soo guursatay, hadda ma lagu qabaa. Waa waxyaabaha iigu daran ee aan rabo bal inaan inla wadaago. Maaniga keliya lay weydiiyaa mise dadkoo dhan baa ila qabaa? Waa su-aal aan rabo bal inaan ina weydiiyo, because waxaan la yaabay qof ku yaqaano oo aad isbarateen oo aad weliba life to life isu aragteen oo weliba muddo aad saaxiib ahaydeen oo muddo istaqaaneen baa laga yaabaa inuu afaarahaaga hoose markuu aad kuu barto uu ku weydiiyo. Laakiin qof Facebookan ama YouTubekan saaxiib kugula ah oo luuqa intuu kuu soo galo, "Salaamu calaykum" markaad uu ku dhaho oo aad u jawaabto "Calaykum salaam" aad dhahdo, su-aasha ku xigta oo uu ku soo weydiinayo ay tahay afaarahaaga. Bal walaalayaalow, anigu waa ku wareeray. Ninkii fikraddaas wax ka garanaya ama waxa loola jeedo wax ka garanaya, waan jeclaan lahaa in layla wadaago, because waxa weeye waxaa la yidhi caqli kaa maqan walaalkaabuu ku jiraa. Arrintaas aad baan ula yaabay. Wax hadda bilowdana maaha, ilaa maalintan media soo galay ilaa hadda, xataa anoo ka sheekeeyey taariikhdeeda qayb ka mid ah baa weli lagu weydiinaya oo qofkaas uu kula socday. Ma garanin marka ulajeedada iyo sababta ka dambaysa, mana garanin waxa qofkaasu maaragtay Macnaayo ugu jira xataa haddaan u sheego, muxuu ka faa'iidaya? Waxaad i weydiisay qabiilka. Qabiil haddaan kuu sheego, maxaa ka faa'iideysaa? Maxaa benefitka aa ka helayso oo waqtiga intaa la u gelinayso inaad qabiilkayga ogaato? Muxuu yahay? Maxay tahay faa'iidada aad u gelinayso intaan caruur leeyahay inaad ogaato? Because ma tihid mid aan la sheekaysto guursanayo oo aan rabo inaan maaragtay xaqiiqda isu sheegno. Ma tihid mid wax naga dhexeeyaan, ma tihid mid aanu hoos isu naqaano, ma garanin. Marka waxaan leeyahay dadka marka su-aalahaas badan oo laysoo weydiiyey ka mid yihiin, waxaan rabaa marka inaan halkan uga jawaabo, maadaama Bilson bilatay, waxyaabo badanna hadda barnaamijyadii oo maaragtay dee dadkii laga hadli jiray iyo afaara ateernadii iyo xoogaa ilaa la afuro ama la yareeyo ay fiican tahay. Horta waxaan leeyahay qofkii Nadiifo Qaran raba inuu barto, Nadiifo Qaran waa hooyo Soomaaliyeed, waxba 4 sanana midiya ku jirta. Waa gabar u ololeysa dhalinyarada, aada dhalinyarada inay fikradda ay qabto ka bedesho u ololeysaan ah. Waxaan ahay hooyo maaragtay u diyaar garowday dalkeedana inay wixii fikradeeda ama wixii ay isdhihi karto alleleeyahay waad ku difaaci kartaa. Anigu qoray ma haysto, anigu hanti ma lihi, anigu xoog ma lihi, anigu ma lihi duulaan baan qaada, laakiin wax kastoo aan ku difaaci karo oo afkayga inaan cadowga kaga rido, inaan runta uu sheego, inaan midka qaldanay dhalinyarada kaxaysanaya ka rido, hooyo u taagan baana. Hooyo qurbo ku nool baan ahay oo rabto qurbaha inay ka noqoto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anigu qurbaha dhibka iga soo gaaray oo ugu badnaa waxay ahayd inaan hooyo agoon leeya ku noqday. Intaasaa iga soo gaartay, laakiin igama soo gaarin in caruur dhib iga soo gaaro, igama soo gaarin in ilma layga qaato, igama soo gaarin in dhib ka badan intaas igu dhacdo. Laakiin dhibka igu daraa oo iiga cuslaa wuxuu ahaa maalintii odagayguna xanuunsaday, ka dambena uu dhintay, oo gacanta ay igu soo dhaceen ilmo agoona oo yaryari. Marka intaasaa iga soo gaartay, waana midaas midda keentay wixii intaa ka dameeyey. Markii horeeto bulshadeedaan u shaqaynayay, gabar bulshadeeda meesha aan kasoo guurana waa layga yaqaanaa, dadka halkaa degan oon muddada dheer la joogana waa i yaqaanaan. Meeshii kow aan ka imi ee Kenya ahaydna waa layga yaqaanaa, oo dad badan oo maaragtay yaqaan baa jira. Ilmo aan dhaliyey oo hooyo u ahay baa jira oo halkan ila jooga oo maaragtay dhalinyaradaas ka mida maanta i daawata. Maalin dhaweed wiil baa ila soo xiriiray, dhahay: "Waxaan ahay wiil aad hooyo u tahay adigu umulisay, maantana waxaan ahay dadka ku daawada." Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad bay ii farxad gelinaysaa. Maraykan intaan joogana way jiraan ilmo aan iyagana hooyo u noqday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin waxaas intaas bulshadeydaan u shaqayn jiray, waxyaabo kalena waa ka shaqayn jiro, xagga caafimaadka iyo waxaasaan u badnaa. Laakiin waxa kalifay inaan dalkayga difaaco, waxa kalifay inaan dhalinyarada ka hadlo oon xoogga saaro oo dhalinyarada wacyigeliyo oo dhalinyarada gurubo u sameeyo oo dhalinyarada bal aan isku xiranno, oo dhalinyaro badanna maantay meel ay gaareen anna aan meel ku gaaray, waxaa kalifay waxay tahay maalintii odagaygu dhintay, Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan uga baryayaa, bil Rabadaan baa lagu jiraa, idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad faatixada iisoo martaan, inaad usoo ducaysaan in Ilaahay jannatu firdowso ku irsaaqo. Ilaahay waxaan uga baryayaa wanaagiisii iyo sharaftiisii uu bulshada iyo annaga dhexdeeda ku lahaaba inuu Ilaahay maaragtay ku irsaaqo, maantana dembigiisa ku dhaafo, jannatu firdowsana uu noqdo midka ku raaxaysta, midka ku farxa inuu Ilaahay ka dhigo baan Ilaahay uga baryayaa. Jannadiisa Allaha geeyo, Allaha u naxariisto intii dhimatay, waalidkii iyo isagaba maanta waa iga hooseeyaan kulligoodba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannatu firdowsa ka waraabiyo, hooyaday ka waraabiyo, aabbahay ka waraabiyo, saygaygii sharafta badnaa, qiimaha badnaa, aan jeclaa ilaa yaraantaydii, ninkii igu horreeyo aan guursaday ahaa, haddana aan ku faa'iiday, Ilaahay ilmo iga siiyey, Ilaahay dabeecad fiican iga siiyey, Ilaahay iiga dhigay mid inaan isqabno iyo inaanu maaragta walaalanahay la kala garan waayo. Kolley dadkii magaalada aan kasoo guuray, aan deganaa iyo meeshii aan ku guursaday joogaba maanta markhaanti bay ii furayaan, waana ku jiraan meesha. Horaa waxaa loo yiri: "Beenlow nin dhintay iyo nin dheer buu markhaanti gashadaa." Ilaahay maanta waa bil Rabadaan, maalintii ugu horreysaan soomanahay, afkayga waa xiran yahay, weli ma afurin aniga. Hadda waxay ii tahay wax yarbaa ii dhiman, eid bay ii tahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannadiisa ku irsaaqo. Ilaahay waxaan uga baryayaa jannatu firdowsa inuu geeyo una naxariisto isaga iyo waalidkayba iyo inta muslimkaayoo dhimatay. Marka maalintaas.
Baan go'aansaday wixii ka dameeyey maalintii odagaygu dhintay. Ilaa markii hore naag waxaan ahaa labada dhinacba ka dhisan, dhinac saaxiibka haysata, dhinac oday ka haysata, dhinac maaragtay aan culayska jira iyo waxyaabaha cidladu keento iyo tolka qabiilada la sheegayo iyo dalla-aanta iyo culaysku markuu kugu dhaco aanba ogeyn baan ahaa. Laakiin maalintii aan arkay in aan aniga keliya noqday, qabiilna aan ka dhashay, ilmahayguna qabiil ka dhasheen, anigii ilmahaygu laba qabiil baanu kala nahay. Inta og way ogtahay, intaan ogeyn baanu sheegaya. Anigii ciyaalkaygu laba qabiil baanu kala nahay, iyaguna qabiil weyn bay ka dhasheen, anna qabiil weyn baan ka dhashay. Haddana maalintii aan agooboobay ama iyaguna ay yaryarka noqdeen, iska daa wax la caawiyo iyo gacan la ii geystee, xataa waxaa laysku dayey in maaragtay naloo gooyo si maaragtay naloo ku sheekaysto, oo la yidhi maanta ilmo yaryar bay haysataa, haddii aanay maaragtay ilmaha yaryar aanay ay maanta haysato aynu u gaabino, waxaa laga yaabaa ilmaha ka halaabaya, iyadana suuqay way wareereysaa, ilmuhuna suuqay ka gelayaan, markaa ka dambena waxa weeye noloshay ka dhacaysaa. Meeshii la garab istaagi lahaa, meeshii la ii kici lahaa. Qisadaas waa dheer tahay, insha Allahu tacaala mar baan ka sheekayn doonaa. Laakiin Ilaahay ma oran, Ilaahay ma oran. Aniguna waxa weeye Ilaahay waxaan ugu mahadinayaa waalidkii i dhalay, waxaan ugu mahadinayaa naftaydo intay yarayd aan waxbaray, waxaan ugu mahadinayaa anigoo ah qof aan ahayn dadka aan isku kalsoonayn. Waxaan ahay qof bini aadan hadal uu yiri aanu dhaawicin baan ahay. Waxaan ahay dadka aan dadka ku mashquulin iyagu oo waqti gelinin. Anigu naftaydaan waqti geliyaa iyo gurigayga iyo ilmahayga, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadka ma ku mashquulo, qof wanaagsanna kama tago, waan qaataa. Qofka wanaagsan aad baan u jeclahay inaan ula saaxiibo, aad baan u jeclahay inaan u waraysto, aad baan u jeclahay inaan soo dhawaysto, because waxaan u arkaa oo aan isu arkaa qofkaas inaan wax ka faa'iidi karo. Taas baa marka ii saamaxda inaan wax badan ka badbaaday, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Maalintaas markaan arkay marka baan go'aansaday in ciyaalka aan hayo iyo dhalinyarada la midkaayo aan arko maanta banaanka taagan ama dhibka ku dhacaya, kuwii dalkiina aan arkay. Maalintaasaan u istaagay inaan dhalinyarada wacyigelinteeda geliyo si kuwa ii joogaa ay aan ugu noqdo role model oo aniga iigu daydaan, oo hadaladayda aan agtooda ku duubayo, waxyaabaha aan ka hadlayo, sida ay dadka aan soo qabanayo ama i daawanayo ay u arkaan. Ilaa ilmahaygu way i daawadaan, ilmahaygu way i daawadaan, way ila joogaano, waxa weeye way i dhegeystaan, agtoodaan wax ku duubaa. Waxaasaad arkaysiin agtayday joogaan. Marka in aan role model u noqdo maalintaasaan u istaagay inaan dhalinyarada ka reebo, oo aan go'aansaday. Dadka isoo weydiiyey maxaa benefit oo aad ka helaysaa in aad ka heshay in aad u ololeyso dhalinyarada oo dhalinyarada target uga dhigato, waxaan leeyahay maalintaasaan u istaagay in aan dhalinyarada ka soo reebo dadka isaga dhigaya inay ehel u yihiin, dadka isaga dhigaya inay qabiil la yihiin, dadka isaga dhigaya inay iyaga ay muhiim u tahay inay markay xoogga leeyihiin u shaqeeyaan. Baan ugu istaagay inaan u tuso oon u sheego, war maalinta lagu rabo haddaad dhalinyaro tahay, maalinta la rabo in aad xooggaaga la adeegsado waa intaad ladan tahay, waa intaad wax haysato. Because aniga odagayga Allah u naxariistay iyo gurigayaga dadka inta badan way garanayaan. Wuxuu ahaa isu keenu ahaa, wuxuu ahaa dadka lagu soo ururu ahaa, wuxuu ahaa guriga qof kastiba uu dhex fadhiyo. Dad badan oo gurigaas aan kusoo saaray sababna wuu ahaa odagayguna way jiraan. Taariikh badan baa jirta, insha Allahu markay ii saamaxdana ka sheekayn doonaa waqtigu ii saamaxo. Marka sidaa darteed dhalinyarada waxaan ugu istaagay inaan u sheego, war maalinta aad ladan tahay ama aad hanti haysato ama aad xoog badantoo qoray u qaadi karto ama aad xoog badantoo karaamadaada iyo sumcadaada iyo waqtigaaga u lumin karto, baad tol leedahay, baad qabiil leedahay, baad famil ama badan ama yar aad ka dhalatay aad waxu tahay. Laakiin maalintii duruufta ku qabato, maalintaad xabsi aado, maalintii aad wax la-aani kugu dhacdo, maalintaad xanuunsato, intaa midna ma tihid. Waxaa wax ku ah oo maalintaas aad ag fadhiisanaysaa ama maalintaa ku tabaya ama maalintaa adiguna aad garab ka dhiganaysaa oo garab kuu noqonaya. Haddaad reer leedahayna reerkaaga iyo ilmahaaga, haddaadan lahayna kuwii ku dhalay, hadday kaa dhinteenna adiga iyo cidlada iyo bannaanka ayaa saaxiib noqonaya. Taasaa igu kaliftay marka inaan dhalinyarada ka wacyigeliyo, inaan dhalinyarada ugu istaago, war xaalku saa moodaysiin maaha ee hadda way arag noqda.
Hadda arrimaha qiyaasa, hadda maskaxdiina ka shaqaysiiya, hadda wax barta, hadda dadka kala barta, wax isa soo barbardhiga. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Arrintaasay ahayd horta arrintii ugu kaliftay dadkiinii luuqa igu soo weydiiyey in aan ka sheekeeyo waxyaabihii ugu kalifay inaan dhalinyarada target ka dhigto. Intaan luuqa kuugu soo jawaabi lahaana, inaan halkan kuugu soo jawaabo, ku kale oo fikradaadaasoo kaleeto qabay oo iga aan weydiin rabay, ama mid kale oo aan ogeyn waxyaabaha ay keenaan markii dhib kugu dhaco iyo markaad caafimaad qabto differentiga u dhexeeya, inuu isaguna ogaado, taasaa keentay. Marka waxaan leeyahay barnaamijkan ah maxaa kalifay inaad dhalinyarada target ka saarto, horta taasaa keentay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waan ku guuleystay. Halkaasaana go-aan ka qaatay maalintii odagaygu dhintay, agoonley aan noqday, aan arkay isla markiiba isagoo toddobadii beriba tacsida ay taallo, aan arkay wixii dhinacyada naga taagnaa iyo wixii guriga tubnaan jiray iyo wixii qabiilka labada dhinac sheegan jiray oo hal mar cararay. Maalintaasaan go-aansaday inaan noloshayda wax ka bedelo oo aniga keliyana aanay igu xiraanin, ummadana experiencegayga aan la wadaago, dhalinyaradana aan waayo aragnimadeyda wax ka siiyo oon wacyigelin u sameeyo oo aan ka reebo inayan ku dagmin gabdhaha kaloo ila midka ah oo maanta la ag fadhiyo, oo maanta raggoodu ama wax haystaan ama aqoonta leeyihiin ama la ag fadhiyana, ay u diyaar garoobaan maalinta wax si ka noqdaan inayan waxaan ag fadhiya ag fadhiyi doonin, inay dadkan ag joogaa ag joogi doonin, inaan iyagana u bidhaamiyo oo aan maaragtay arrintaas ka wacyigeliyo baa horta igu kaliftay. Taasaa kow ka ahayd. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maantana waa ku guuleystay. Xagga ilmahaygana waa kaga guuleystay, xaggii shacabka iyo bulshadii aan targetka i ahaydna waa kaga guuleystay. Marka barnaamijka maanta intaasaan kusoo koobayaa. Kolley mar kalaan ka sheekeyn doonaa waxyaabaha dhalinyarada, waxyaabaha qofku marka uu ladan yahay dadku ay kusoo raacaan oo kisyoonaha ah, iyo marka culays yimaado waxyaabaha looga cararo, iyadana waa inay ka sheekeyn doonaa insha Allahu tacaala. Marka haddaad rabto inaad barnaamijkayga la socoto ama aad rabto inaad fikradaada ila soo wadaagto, please, ama aad qisooyinka aniga igu dhacay oo kale rabto inaan ka wada sheekeysano, dhinaca luuqa aynu ku wada sheekeysano, isla wadaagno, ka dambena aan bulshada la wadaago, haddaad rabto oo wixii adiga experiencega aad haysato ama wixii kugu dhacay aad ila wadaagi rabto, lambarkayga meesha ku qoran yahay waxaad ka helaysaa, YouTube-ku ku jiraa, pageku ku jiraa, waad soo wacaysaa. Afkana waa kaaga sheegaya, waa 612-286-9040. Mar kalaan kuugu celinaya, waa 612-286-9040. Haddaad marka rabto waxyaabo badan inaanu ka discuss garayno ama aad ila wadaagto ama aad ii dhiibto, waxaan kaa codsanayaa dhinaca WhatsAppka ayaad iga soo wici kartaa. Barnaamijka waxaan codsanayaa liketa, shareka, subscribe-ka saara. Barnaamijka wuu dheeraaday, 22 wuu marayaa. Reer YouTube-na ma jecla barnaamijka dheer. Marka barnaamijka programka waan wadi doonaa insha Allah. Wixii fikrado aad qabto halkaa comment iigu soo qor. Waxa keliya on kaa codsanayo waxay tahay experiencegayga si aad u hesho waxyaabo badan oo wacyigelina oo aan ku guulaystana aan kuula wadaago, waxa dhalinyarada markii aan wacyigeliya aan ka faa'iiday oo aan hayana aan kula wadaago. Please, waxaan kaa codsanaya wax xoolaa ma aha, wax maaragtay qabiilna ma aha. Waxaan wax kaaga codsanaya waa Soomaalinimo, waa muslimnimo, waa wanaag, waa haddaad jeceshahay, waa haddaad adigu ku qanacsan tahay. Waxaan kaa codsanaya waxay tahay inaad subscribe haddaad ii ahayd na like-ta saarto, siina share garayso. Haddaad cusubta igu soo biirtana aad hadda share iyo like iyo commentiba aad siiso baan kaa codsanayaa. Waana ini salaamayaa. Waxaa ii jooga afurkii. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Dembigeena Allaha dhaafo, dembi waalidkeena Allaha dhaafo, Ilaahay hayna cafiyo, Ilaahay qulubteena ha isu keeno. Bal Ramadaankaana ha lays xakameeyo xoogaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.